Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtay, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaa inoo wadaa quraac. Rootiinkeena maanta waxuu ka bilaabanayaa quraac. Quraacda waxaa waaye maraq iyo jabaati. Hilibka waxaa ka sameyn doonaa maraqa hilibka shiidan iyo baradho iyo waa taqaanaa maraq cad oo hilib shiidan ah waaye. Maasha Allah, aad u macaanaya tastigiisa. Wixii xawaaji, cusbo iyo waxaas iskaga soo dardarsaday. Kaaliska arag, maraqan inaba caadi ma ahayn, soo tijaabi. Jumbaha iyo waxaas iskaga dare dhac. 100 jeerna waa lii dhahay jumbe iska dhaaf, mana la dhaafi karo. Marka waa kaas, soo dhawaada. Ani marka maxaa la dhahaa, waxaa jeclahay intaa biyo wax ku darin, wax dhan inaa isku shiilo, isku huuriya jeclahay. Markuu bislaado leh wax yar biyo inaa ku daro. Soo hadda waa kaas, waa daboolay, keligiisa huurinaya baradhadii, basasha iyo hilibka iyo karootada iyo waxaas dhan. Asi markuu huuro oo bislaado, isdhexgala digsigan, waxaa ku dhegaayo, waxana wuu kuu huurinaa, maasha Allah, waana kuu bisleynaa. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, maanta waxaa rabaa daahyadeedoo dhan inaa iska soo, maxaa la dhahaa, soo gagaabiyo. Insha Allah idinka arki doontiin qolka ciyaalkan inaa daah cusub usoo gado, maadaama laba daaqadood oo ahaa. Insha Allah la socda. Haddana waa kaas kabsartii, cusbadii, biyaha ugu talagalay kulli oo kusoo shubtay. Maraqa saan oo diyaar igu yahay, kabsar caleen tiisa xataa waa ku daray. Marka haddoo soo badbado, already diyaar waa iska daminaya. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Dhinacan waxaa ii saaran jabaatigeyga, boobobsiisa ku sameynaya, maadaama oo maxaa la dhahaa aan rabo inaan suuqa aado, waa ku khasbana inaan dhaqsaa raba inaan iska kala boobobsiiyo jabaatigeyga. Waa kaas, maadaama jabaatiga laba nooca oo aqaanaa, mid asoo afar gees iyo mid asoo wareeg ah. Kan wareega sameeyaa maalmahan, maadaama oo birta taawada oo caadiga midaan wareeg leh afar gees si fiican kusoo baxayo. Marka waa kaas asxaabteeda, 100 jeer ay dhahdeen jabaatiisa oo qasiisa soo geliya. Jabaatiga qasoogiisa YouTube-ka mar hore soo geliyo wuu ku jiraa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddaad ka heshiin, like-ta ha ila dhaafina. Maalmahan ma ogi waxa idinku dhacay, muuqaalkana hoos ku dhaca imaanayaa, kor u soo qaada, maadaama ani maalin kasta update ahayn oo mar walba aa soo gelinin. Laakiin waxaa rabaa inaa ii codeysiin, maadaama waqtigaa helo ama waxaa soo geli karo markaa soo geliya halkaas mar inaa dhahdeen, "Wallahi Samiir maanta soo dadaashay, hala garab istaago." Ma fahantiin? Marka insha Allah wax kasta Ilaahay noo fududeynayo, qof walba seenidiisa jeceshahay Ilaah u yeelo. Waa kanahay jabaatigeyga, sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah, jileec, soft, kaale iska arag. Waxaa ku dhahe shaah, ani horta marka ugu horeysa waxaa jeclaa shaah inaan ku cuno. Reer maraq ma ihi, jabaati maraq kuma jecli, ama malab ku jeclahay ama shaaha iskaga cunaa. Marka quraacdiina waa soo dubtaa, quraac cabitaan lagu cabayo, kaale iska arka, idinka ma ogtiine. Marka ugu korey shaah ma ahan, waxaa uu sameeyey cabitaankan zaytuunka eh. Qofkii yaqaana yaqaano, cabitaankiisa caadi ma ahan. Ha iga dhergina la asaabo, caloosha kuu buuxinaya, dhereg zaaid aa dareemay. Marka waa kana quraacdii oo dhan, xaajiga inta ugu soo diyaariyay cabitaankiisa, koobkiisa, jabaatigiisa iyo maraqa. Maasha Allah, wax dhan way isku wada dhan yihiin, biyo farxalkiisa. Alxamdulilah, inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Marka quraacdeeda ani saana kusoo diyaarsaday. Waa kaase inta Abuukar quraacda sii cunayo, waxaa sameeyey daahayga dhulka saan u jiitamaya oo soo foolxume iigu sameeyeen, yacni qofkii ii tolayay. Marka waxaa rabaa hadda inaa maadaama daah kaleeto aa soo gada rabo oo qolka ciyaalka, maadaama laba daaqad oo leeyahay, waxaa rabaa hal mar inaa iska wada qaado oo hoosna kasoo laabo. Wiilaa u wacday, haddoo ii imaado oo qaadana waa kas, hadduu qaadi waayena anaa dee xamaalanaya, ma fahmino. Marka hadda waxaa rabaa inaa kulli dedejiyo, midka kaleeto kulli dhulkay wada taabanayaan. Waxaa rabaa inaa wada qaado, aa soo gagaabiyo, maadaama oo maxaa la dhahaa daah wuxuu qurxoon yahay inuu dhulka gaarin. Ma jarayo, laakiin waa laabaa, because gurigan hadaa mar walba waxaa fiican waxa inaa iska laabtid jarooga. Waxaa haddana meel kale hadoo dheer hadaa degtid, lacala daale maa gadoole maahayni waa may. Marka waa iska soo laabaa, mar walba saasa sameeyaa.
Marka hadda waa kaasi, asxaabteeda, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maxaa la dhahaa, meeshaan rabaa inaa kor waa gaari waaye. Ani Ilaahay markiis markaa codka saaraya la is xasuustaa. Haddaa isoo dhihi doontiin Safiir waa qalantahay, meelaa koraysin maxaa, walaa waa is hilmaamaa saana daacadiga ah. Gacmo fudeed aa qabaa, wax haddaa sameey waay xataa ma aqaani, kaale iga sameey ma aqaani. Ilaahay markiisa anuu soo dejinayo Abuukar arki doonaa, walaa meesha maxaa ku saaray, waa quraacanaysa inaa ku dhibo ma rabin aa dhahay. Marka caadi iska dhig, waa sameyn karaa. Qof inaa sugsug Ilaahay markiis ma uu baraninbo. Xataa maanta maxaa la inta ku quraacanaya waxweyn ma ahan, iska sug, asaga soo dedejiyay, maba sugi kari. Anoo waxaa is arkaa haaf iyo bal aa kor korayo baf soo wixii dhan soo dhamaystay. Anuu soo deganayo, soo guurguurinayo arkay, waxaa taaganahay waxa waa sameysan karaa. Hadda marka waa la laabanaya, waxaa rabaa inaan bac ku rito. Maalmahana ma aqaani, kole waa sii balbalaarkaa sii noqonaya, laakiin insha Allah waxaa rabaa teeda kale inaa idin ogeysiiyo inaa challenge sameyn rabo oo miisaan dhimiska eh. Maxaa la dhahaa, wiil oo walaalkay igu dhahay waa kaa saacideynaa. Marka waxaa rabaa inaa insha Allah 22da markay kasta soo dhacdaa rabaa inaa soo adeegto oo wax walba aa sameeyo, anoo oo maxaa la dhahaa iswaalin, anoo oo gym aadin. Kuwa waxaa ku fikiraysaa ku caatoobeysid tan caatanimo oo waxa aa iska deji doonti ma ahane, ama baruurtan dhan iska soo dhuuqdaa way ku dhibtay xataa isdhahay. Haddana waa cabsada, zaaid waa cabsada. Marka insha Allah inaan iscaatay igu tala jir gabdhaha haddaa rabtiin lacala. Insha Allah muuqaal kusoo sameynaa, commentiga igu reeb waxaa isticmaali doono. Waxaa kuusoo dhiibaya way dhahay, wax kaa saacidey doono, kaniini miyaa ma aqaan, protein miyaa, waxa miyaa, powder miyaa, ma ogi waxay tahay. Kole waa arki doonaa 22da wixii ka dambeysa insha Allah aa soo geli doonaa. La socda team Balbalaarka, waa idin faa'iideynaya, ma fahantiin? Maadaama caylka dhibkiisa iyo culeyskiisa anaa dareemi karo. Marka haddaad diyaar tahay walaashay, hataa haddoo ma ii sheegin ma rabi, commentiga kusoo qor. Wax lacag ii kaa qaadaya ma jirto, just waa ila bilaabeysaa le wixii lii sheegay adina aa sii sameynaya, wax weyn ma aha. Marka markuu ay arkay Abuukar inuu dejinayo, wuxuu dhahay anaa kaa dejinaa, hadda asaa iga dejinaa. Afnaan iyo Azriin gaarigeeda ku jirtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta awlaadaysan Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo, caafimaad iyo cimri dheer Allah noo siiyo. Waa kaasee weesiga Afnaan biraa ku dhici lahayd maanta, waa soo cararay. Anna maxaa igu taqaanaa, dig dig dig, maxaa waay geesi istaagtay, way naxday, way is suureynaysaa. Aabaheed haday aragto bis waa maanta dhan inaa loo degto, la shishumiyo, baabaa dididi la dhaho.